Kusoo dhowaada magaalada Buurgaabo. Waxaan ku sugannahay khuuriga weyn ee magaalada Buurgaabo ay caanka ku tahay. Halkan waa goob ka mida goobaha aadka u quruxda badan ee dalkeena Soomaaliya ku yaala. Khuurigan 70 kilomitir ayuu dhinacan beriga badda oga baxaa, waxaana loo sheegay inuu ku daro lag ka timaada deegaanadaas Badhaadhe oo biyo macaan wadda. Halkaas ayay khuurigan iyo biyahaas macaan ku kulmaan.
Goobkan waxaa la dhisay adiga 80-meeyadii aa la dhisay, waxaana ujeedadiisa ahayd kalluumeysi.
Sax.
Company la yiraahdo Homco ayaa dhisay. Ani markaas waa xasuusana la dhisaan.
Anasow, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa, maadaama werii hore aanan u arkin Buurgaabo inuu ka warbixiya. Hadda waxaan rajaynaynaa fariinteena in ay gaarto Madaxweyne Axmed oo Buurgaabo aan loogu taariikheynaynin.
Sax.
Meeshii uu waxqabadka kasoo bilaabay waa Buurgaabo. Buurgaabana aad iyo aad u dayacay.
Sax.
Insha Allah tacaala fariinteena hadday gaarto, waxaan ka codsanaynaa in Buurgaabo aragti gooni u yeesha.
Madaxweyne Axmed waxaa jirtay xilli uu halkan ka shaqayn jiray ama ganacsade ka ahaa.
Haa, kalluumeysiga howlo badan oo halkan.
Waxaan dhex maraynaa aan ka soo wareeganay malaankada Buurgaabo oo laga weecdo, taas oo dadku ay oga leexdaan sababo quseeya amnigii badbaado. Waxaan muuqaalka hore ka tusi doonaa hirarka baddu sida ay isu garaacayaan oo yihiin. Kalluunkan hadda, Cabdulaahi, oo magaciisa waxaa ka guraysa maxaa waaye?
Kan waxaa la yidhahdaa annaga af Soomaali, af Baajun haddaan ku yidhahdo maan baan dhahnaa, qoloftaana Soomaalida qolof baa ayaa yidhahdaan, haa.
Kalluunkan magacii noociisa?
Kalluunkana kan aseeba la yidhahdaa, intan waa aseeba noocan oo madmadowga waa aseeba la yidhahdaa, go'ro waa kan.
Odayaal, saa arki kartaan, soo dhawe. Saa arkaysaan hadda wuu xiran yahay, waxaa lagu xidhay xarigan. Haddii la furo qofka wuu qaniinayaa. Hadda saan way nooshahay baashan, sooma?
Way nooshahay.
Haye.
Marka dhibaatadana haysa anaga qorigan waan ka shaqeynaa, intaasna ayaan ka shaqeynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada saaxiib yaal VHD. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Buurgaabo oo runtii deegaan aad u qurux badan ah oo xeebta kulaalaya ku yaala koonfurta magaalada Kismaayo, gaar ahaan inta udhexaysa magaalada xuduudda ku taalla ee Raskamboni iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Waxaa hadda aan tijaabin doonaa subaxii waa beriga hore qureecda laga isticmaalo deegaankan oo ay gaar la tahay. Soo dhowow, Cabdiraxiin.
Kusoo dhawaada Buurgaabo. Buurgaabo subaxdii waxaa lagu soo quraacdaa malayga, sambuusa, digirtii cambuulada laisku kariyo, dabaaji bahal la dhaho, soor baanu cunaa. Marka waa meel xeeb waka.
Aan tijaabino qureecdan iyo sida subaxii loogu qureecday sambuuska iyo malaayga iyo burka.
Waxaan ku tijaabinaynaa marka subaxdaan imaano shaah begees baanu cunaa. Sambuuska iyo burna waa laisku qabanaa.
Sax. Sambuuska burka la isku qabanaa.
Waa laisku dhex jebinaa, haa. Markii laisku dhex jebiyo si fiican baa loo calanjina markaas.
Sax. Bismillah.
Saasaa loo cunaa.
Lama qiyaasi karo subaxii inaad ku qureecato bur iyo sambuus iyo malaay la isku dubay oo isku shiidan, koobkaaga shaaha ee bigeyskana uu ku garab yaallo. Waxaan leedahay saaxiibadana daawanaya, kusoo dhawaada Buurgaabo oo aan idin tusi doono meesha ay ku taallo, quruxdeeda iyo bilicdeeda.
Horta taariikh weyn waaye, dad iga horreeyey odayaasheena. Geedkan waxay dhaheen adiga ilaa 150 hadda xilligan aan ku jirno, maaragtay xilligay u arkeen ilaa hadda saan qiyaasaya. Geedkan Talyaani iyo dadkaas iyo kuwii ka horreeyeen u malaynaya abuuray. Marka geed muddo badan waa badnaay, haddana qaarna waa burburay, kuwaana hadda waxaa weeye haddaan qiyaaso 150 meelahaas.
Sano.
Dhulxebeedka horta guryahan baa la dhisaa. Guryahanna waa geed. Markii hore geedaha oo hadda arkaysa la sursurayaa. Hadhowdii xarig baa lagu xiraa, dhoob baa la keenaa, waa saas iyo dhagax saas la isku geliya, saasaa loo dhisaa. Xeebahan baana u badan guryahan saana loo dhisaa.
Guriga hadda asaga oo la dhisayo oo shaqada ay ku socoto oo bilow maraya waa kana qaabka hadda waxaa la dhisay oo diyaarsan geedihii. Xadhiggan waxaa lagu xidhay xadhig, kadib waxaa la keenayaa dhoobadii iyo carradii.
iyo caro Iyo qofkii dhoobi lahaa, naagihii dhoobi lahaa.
Qofkii Naagihii dhoobi lahaa.
Naagaha baa dhoobo.
Sax. Raggu ma dhoobaan?
Maya.
Dhagaxa marka gudaha lagu gurayaa marka hore, kadibna dhoobada la gelinaya.
Maya, markuu dhoobka saan loo saaro ee dhagaxa dhoobkaa saari horta.
Sax, haye.
Hadhowda dhagaxa saari.
Dhagaxa la saari.
Haddana dhoob baa saari. Saasaa loo dhooba guryaha loo sameeyaa.
Dhoobku wuxuu ku jiraa meesha shamiitada ku jiraa.
Haa.
Sax. Marka asagaa isku haynaya dhagax, asagaa isku haynaya.
Isaga isku hayn dhagaxa iyo dhoobka saasay isku haynayaan.
Kan xadhiggan ma laga yaabaa inuu go'o maadaama uuna silig ahayn?
Xarigan mar hadduu dhoobka uu gaaro ma go'aaye.
Sax, asagaa isku haynaya.
Asagaa isku haynaya. Hadhowdii dhoobkii marka loo dhameystaan haddana waa lagu celiyaa dhagaxaan iyo waxaan dhan ma arkaysa, haa.
Guryahan meeqa sanay dhisnaan karaan marka sidan loo dhisaa?
Gurigan hadda saan u dhigto si fiican, hadda saan camal loo taago oo si fiican u hafeedo, waa wax badan, 30 sano, 25 sano haa.
Korna waxaa laga saaraya jiingad baa laga saaraya.
Koore jingada laga saar, laakiin jingada dhibka waxaa noo taagan jingada hadda la keenaya noocaas camal uu noqon iska biibal markuu 2 bilood ku saaran yahay, bil saddexaad waa inaa badashaa bil.
Hadda waxaan ku sugannahay goob taariikhi ah oo ku taalla Buurgaabo, naloo sheegay inay ahayd meeshii loogu talagalay dadka kalluumaysatada ee kala duwan ee halkan ku nool inay ku kaydsadaan kalluunka iyo kheyraad kala duwan ee badda ay kasoo bixiyaan. Xuseen Jaale ayaa nooga sheekeyn doona. Xuseen Jaale, goobtan goormaa la dhisay, maxayse qaban jirtay?
Goobkan waxaa la dhisay adiga 80-meeyadii la dhisay, waxaana ujeedadiisa ahayd kalluumeysi. Company la yiraahdo Homco ayaa dhisay. Ani markaas waa xasuusana la dhisay, ani waa yaraa, cunug yar ahaa. Gaalo Talyaani ah ayaa macnaha markab halkan soo istaagay oo qalab wada, marka oo qalabkii, dhagaxii, waxoodii dhan ayaga markabkay ku wateen, bay ku wateen macal injineeradii iyo macal wixii dhan. Adiga afar nin keliya baa halkan dhisay.
Afar nin keliya dhisay.
Afar nin keliya dhisay oo Talyaani, hal nin oo wiil Soomaali ah aa ku jira oo dhagool ah oo reer Kismaayo, deegaankiisa Kismaayo ah. Markii bahalkan la dhisay oo si qurux badan la dhisay, halkan waxaa la dhigay bahal container ah oo weyn ah oo lagu talagalo in lagu keediyo kalluunka iyo wixii alla wixii badda laga soo saaro. Ee barnaamijka lagu dhisay noocaas ay ahayd.
Kadib marka burburkii baa saameeyey miya oo?
Burburkiyaa saameeyey. Dee waa ogta adiga markuu burburku dhacay
Sax, wax badan baa burburay.
Anaga le macna haddana gacmaheeni adiga kolley hadda cid kale eedamayne. Annaga unba gacmaheena ku burburna, motooradii containerka ku xirna, motoorada ku furfurna,
Wixii waa la furfurtay.
Bahashi containerka gudihiisa laftirkiisii jingadii ku jirtay aan Lasii fujisay.
Lasii fujisay.
Hadda saan maxaa maamulkan dambe amba saan macnaha oo jingada u saartay oo dib u dhisay.
Oo dib u dhisay, dib u hagaajiyey. Haa, hadda marka kalluumaysatada iyo dadka kala duwan ee biyaha kalluunka kala soo baxa, xaggay kalluun ku kaydiyaan, maxay isticmaalaan maadaama oo tii hore ay burburtay?
Wallaahi hadda waa Buurgaabo markii la dhaho waxyaalo badan mar badan ayaan ka sheekeynay oo codad aan u dirna ama hay'ado hadday tahay ama xukunkeena, wax meel oo kalluun lagu keediyo ma jiro. Kalluunkeena badanaa waan jeexnaa, waan qalajinaa.
Waa la qalajiyaa.
Markay qalasho adiga meel iib Kenya u dhiibnaa.
Xaggaa loo iibiyaa.
Haa, maadaama ay laheen meel oo lagu keediyo kalluun, haa.
Meel lagu keydinayo aysan
Waxaan ku noolahay tuulada Buurgaabo. Meelahaan ka shaqeynaa qooriyaan shaqeynaa, baashaan kala shaqeynaa arsaanyada. Arsaanya markaan keeno kiilo maxaa jira oo eewaan waxaa laga siinayaa $10, $7 laga siinaya eewaan. Number 2 waa jira oo waxaa laga siinayaa $7, $4 laga siinayaa. Iyo meelaha waxaa jira waa quuseyna marmar argoosan kasoo bixinayna. Meelaha waxaa jira el oo biyo macaan oo buriga biyo la'aan, meelaha biyo baan kasoo dirsanayna. El baa jira oo meel bush bush la yiraahdo. Marka tuuladaan kasoo nooleynayna, meelaha shaqeynaa badaley aan nahay. Qooriyaan ilaa 70 kilomitir ilaa 80 ilaa meelaha lagta la yiraahdo, meelaha biyo macaan baa kasoo baxa, baa isku darsana biyo macaan iyo biyo badda. Arsaanyo argoosna laga helaa iyo baash la yiraahdo diamond oo mashaada oo maxaa ka bina luul waa laga helaa. Diamond waa laga helaa qoori marka laga galo gudaha. Maxaa jira meelaha oo diamond laga raadiya, macdinta laga qodo.
Bismillahi rabbil caalamiin, alxamdulilah. Doonii Buurgaabo malaaygan ka soo qabsaday, maasha Allah, Ilaahay ii sahlay. Waa kana malaay 10 kiilo waaye, kiilooyinkaana kusoo qabtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, $15 aa gadanaya, inta waa laga helaa. Waa kaay, maasha Allah, wallahi nimco barwaaqo bashbash.
Yaxye oo ka mid ah dhalinyarada kalluumaysatada ee magaalada Buurgaabo ayaa waxaan kula kulannay isagoo oo badda ka soo qabtay bahashan. Yaxye, bahashan Carsaanyo.
Carsaanya. Haa.
Carsaanyadan tan kale aad hayso waa laba xabo. Qaabkee loo qabtaa kuwan, maxay kaga duwan tahay aargoostada?
Argoosada isku mid yihiin. Kan way ka duwan yihiin, laakiin wuxuu ka duwan yahay kan aad buu u kulul badan yahay markaa cuntid.
Hadda may qaniinaya gacanta haddaan saara halkan?
Haa, waa kan intuu ka xiran yahay, soo ma jeedaa?
Intuu ka xiran yahay.
Haa.
Sax.
Hadduu intuu ka furan yahay maaragtay wuu ku qaniinaa.
Wuu ku qaninayaa.
Haa.
Hadda xabadan gacantaan ku hayo meeqaa la siiyaa markii la iibinayo lacagteed?
Xabaddan horta waa B. B waana $2.50. A hadday tahay waa $5.
$5.
Haa.
Marka say u kala wen yihiin, A iyo B kala leeyihiin miya?
Haa.
Ayagaa kala nooca macnaha.
Ayaga kala nooc, naag nin kala jira.
Haye. Tan hadda maxaa waay?
Kala jira.
Haye. Tan maxaa waay hadda gacantaan ku hayno?
Kana?
Haa.
Kan qaalin waay.
Qaalin waay.
Haa.
Macnaha nin waay ka wada miya?
Ma naag waay.
Naag waa kan miya?
Haa.
Okay. Hadda wuu xiran yahay daawadayaal, saa arki kartaan, soo dhawe. Saa arkaysaan hadda wuu xiran yahay, waxaa lagu xidhay xarigan. Haddii la furo qofka wuu qaniinayaa. Hadda saan way nooshahay baashan sooma?
Way nooshahay.
Haye.
Marka dhibaatadana haysa anaga qorigan waan ka shaqeynaa, intaasna ayaan ka shaqeynaynaa. Qalabteeda nagu yara, qalabka aan bahashan ugu soo qaban lahayn. Waan ku dhibaatoonaa, gacmahan la aadnaya, gacmaha inaga qaniintahay. Waa kan taa uma jeedaa golofka eer naga siisay.
Haye. Marka la soo qabanayo ma gacanta lagu qabtaa mise shabaag baa baashan lagu soo qabtaa?
Bahalay leeda lagu soo qabto shabaag, laakiin balse anaga shabaagaas ma haysano.
Haye.
Haa. Gacan aan la aadnaa hadda saan.
Gacana lagu aadaa lagu soo qaadaa. Hadda ma soconaysaa dhulka haddaan dhigo?
Dhulka waa kan hadda dhulka ma dhigino, way soconaysaa bahasha.
Haye.
Kana ma jeedaa?
Okay.
Iyadoo sida markay furan tahay marka badda uu ku jiray, haddana gacmaha saan la aadanayo.
Oo gacmaha lagu qabanayaa.
Haa.
Mar qofka mararka qaar way qaniini kartaa, halis bay leedahay.
Haa, way qaniin kartaa, halis waa.
Kan waxaa la yidhahdaa annaga af Soomaali, af Baajun haddaan ku yidhahdo maan baan dhahnaa, qoloftaana Soomaalida qolof baa ayaa yidhahdaan, haa.
Kalluunkan magacii noociisa?
Kalluunkana kan aseeba la yidhahdaa, intan waa aseeba noocan oo madmadowga waa aseeba la yidhahdaa, goro waa kan, kana gishaar baa la yidhahdaa.
Gishaar.
Haa, gishaar baa la yidhahdaa, waa kaa.
Kiiladiisi meeqaa la gadaa kan noocan hadda gishaarka?
Waa isku keemid kalluunka gocor aan waa dhammaan waa isku keemid, $2 baan gadnaa annagii.
Kiilada $2 baa la gadaa.
$2 baan gadnaa.
Kiilada $2.
Haa.
Buurgaabo kiilada hilibka adhiga meeqaa la gadaa?
$6 baa la gadaa.
$6 baa la gadaa.
Haa.
Marka qof Buurgaabo joogo oo isagoo kalluunkan arkaayo cunaayo hilib adhi ma jira?
Ariga qadku ka baxay badigii, hadda dadkii waxay noqdeen kalluun bay cunaan. Hadda waaba la isku dilaa, kalluunkaa la isku dilaa. Hadda waa suwada ugu horreey, laakiin dadka wada dhiman yihiin xilligii adigu 3 saac barqadii markay gaarto. Halkan waa hadda intaan waaba la isku soo dilaa kalluunka. Marka intaan hadda baan haysanaa, intaa kiili $2 baan gadnaa. Marka dadkii waa xisaabtameen, $6 meeshaan ka bixin, $2 meesha noo joogta. Ciddii waxay ku filan tahay quraacdii, qadadii, cashadii way ku filan tahay kiiladii oo labadii doolar saddex waqti ah.
Kan hadda weyn meeqa kiilo noqon karaa qiyaastaada?
Kan hadda haddaan qiyaaso adigu 8 ilaa 9, ugu yaraan adigu 8 waa kiiliya diyaara.
8 kiilo ilaa 9 kiilo noqonaya.
Baaqa aan diraya waxaa tahay horta madaxweynaha Jubbaland dalkan asaga ayaa mas'uul ka ah. Wuxuu hore ballan noogu qaaday in ceel riig uu noo qodo. Ilaa ay haddana kama hayna. Codsi waxaan u dirsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Buurgaabo fiiro gaar uu u yeesho madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in uu u qodo ceel riig ah, waa sidii hore uu noogu ballan qaaday annagoo ah shacabka reer Buurgaabo.
Waxaan rajeynayaa fariintaas madaxweynaha Jubbaland inay gaadho, si fiican uu uga soo jawaabi doono, isaga oo dadkan Buurgaabo ku nool baahida ugu weyne ay qabaan ay tahay biyaha, oo hadda ay odayaashu noo sheegeen xilliga roobka markii biyuhu ay biyaha biyo roobka eh dadku ay barkadaha u horsadaan ay dhammaadaan in la iibiyo 20-ka ama jeergaanka ama labaatanlaha 20-ka litr in la iibiyo wax ku dhow $1, taas oo laga yaabo inaysan dadka deegaanka ku nool intooda badan aysan awoodin ama aysan gadan karin. Halkan Buurgaabo waxay noo sheegeen in la isku dayay in badan in ceel laga qodo, ceelashii la qodo in ceelo dhanaan ay noqdeen, laakiin maamulka Jubbaland oo madaxweynuhu u horeeyo waxay ka codsanayaan si guud odayaashan iyo dadka deegaanku inuu ka caawiyo, maadaama oo shacabkiisa ay yihiin, inuu u qodo ceel riig ah biyo macaan oo nadiif ah ay helaan. Muddo masaafo 60 kilomitir u jirta tuulo oo dowla dhaho ayay biyaha ka helaan xilli roobaadka wixii ka dambeeya, taas oo runtii ay sheegeen in ay dhib badan ku qabaan helitaanka biyahaasna qiimo qaali ah ay ku helaan oo jeergaankii wax $1 ku dhow ama 28,000 oo shilin Soomaaliya laga iibiyo.
Magacaygu waa Baarka Dheere. Anasow, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa, maadaama werii hore aanan u arkin Buurgaabo inuu ka warbixiya. Hadda waxaan rajaynaynaa fariinteena in ay gaarto madaxweyne Axmed oo Buurgaabo aan loogu taariikhaynaynin. Meeshii uu waxqabadka kasoo bilaabay waa Buurgaabo. Buurgaabana aad iyo aad u dayacay. Insha Allah tacaala fariinteeda haddii ay gaarto waxaan ka codsanaynaa in Buurgaabo aragti gooni u yeesha.
Madaxweyne Axmed waxaa jirtay xilli uu halkan ka shaqayn jiray ama ganacsade ka ahaa.
Haa, kalluumaysiga howlo badan oo halkan ka qaban jiray. Waana markii u dambeysay hadda Kismaayo uu madaxweyne ka noqonaya masaajidku noogu ballan qaaday in uu ceel riig noo qodaya. Fariintii weli waan ka sugaynaa. Kolley Buurgaabo looguma sheekeynayo baaqeena hadduu gaara sida uu dhasay badan waxaan ka rajaynaynaa inuu Buurgaabo wax ka qabto.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddan waxaan dhex maraynaa aan ka soo wareeganay malaankada Buurgaabo oo laga weecdo, taas oo dadku ay uga leexdaan sababo quseeya amnigii badbaado.
Waxaan muuqaalka hore idinka tusi doonaa hirarka baddu sida ay isu garaacayaan oo dadku ay isaga oga leexdaan darteed. Hadda meeshan aan dhex marayno waxaa ku yaalla geedo qandal ah oo ka baxa biyaha dhanaanka ahee badda. Biyaha qandalka ah dadka deegaanadan xeebaha degan waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay inay guryaha ku dhistaan, sida aan ku soo aragnay dhismayaal kala duwan oo ku yaala deegaanka Buurgaabo iyo Kudhaa iyo sidoo kale Raskamboni.